قد شدا الكون بجذل ودنت أغلى البشائر، فاهنأوا بالفوز ليلا قد أتى والسعد غامر. قد شدا الكون بجذل ودنت أغلى البشائر، فاهنأوا بالفوز ليلا قد أتى والسعد غامر، قد أتى والسعد غامر. قد شدا الكون بجدل ودنت أغلى البشائر، فاهنأوا بالفوز ليلا قد أتى والسعد غامر، قد أتى والسعد غامر. قد جنيتم بعد بذل حق للغيث يفاخر، ولكم نزجي التهاني نهدكم عذب المشاعر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى mahadiisa dhammaanteed kadib, waxaynu halkan uga mahadnaqaynaa walaalaha xilligaas oo habeen oo 11-kii habeennimo ah ee walaalkood Maxamed Xuseen Maxamed ku soo dhoweynayey Qorayacawl, ardaygaasoo waxa weeye tartankii Dahabshiil kaalinta saddexaad Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray inuu ku guulaysto. Waxaan kolley cabiraynaa uun farxad aanu ku faraxsannahay Qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay. Waxaan leenahay oon Ilaahayna subxaanahu watacaala ka baryaynaa mar walba inuuna waafajiyo qowlkii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam: "Hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur." Ilaahay baynuu shukrinaynaa subxaanahu watacaala. Kolley arday un baan wada nahay Qur-aanka wada daraasaynaysay. Waxaan u mahadnaqayaa kolley jimciyadaha halkani daba jooga ee iyaguna walaalkood farxadda la qaybsanaya. Waxaan maaragtay u mahadnaqayaa waalidiintiisii oo iyaguna garab jooga iyo qaraabadiisii, si guud macallimiintii Boorame ee Qur-aanka dhigaysay annagana noo soo dhigtay. Waxa weeye hadda annagu aan wakiilka ka nahay, maaragtay qayb ka mida baan nahay, iyagana waan u mahad celinaynaa. Marka Dahabshiilna waan u mahad celinaynaa. Wixii aan markaa ka tegeyna, astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, walaalaha markaa iga dambeeya dhammaystiri doona. Intaan baan anagu leeyahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Hambalyo farxad waxaan la qaybsan walaalkeed Maxamed Xuseen. Waxaan leenahay hambal iyo hambalyo. Saacaddaa marsoo 11-kii in ardayga gobolka guul usoo hooyey ee tartankii Dahabshiil kaalinta saddexaad markaas ka galay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahayna iliyo cawriba ha ka qariyo, cilmiga iyo Qur-aankana Ilaah ku anfaco, ku gobolka iyo ummadda anfaca Ilaah markaa ka dhigo. Dhammaan waxaan kaloo markaasi u mahad celinaynaa macallimiinta qiimaha leh ee saacaddaasi iyaguna taagan si ay u soo dhoweeyeen walaalkood oo ay ula farxaan oo gooracole ka hor tagaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil oo markaasi dhaqaalaha ku bixisa diinta Ilaahay si korga u yeesho. In Dahabshiilna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro in khayryada aad markaasi xoolina ku bixinaysaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiinta ardayga dhalay ee daba taagan ee diinta Ilaahay markaasi ku haya inay ku tarbiyeeyaan oo ku daba taagnaadaan. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay nagu daro, maanta qiyaamahana yacni awlaadaas aynii shafeeco qaadaan. Dhammaan walaalaha macallimiinta iga dambeeyana iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, aad bay mahadsantihiin. Kulli hadalka waa laga dambeyn doonaa, farxaddaasa walaalkii la qaybsananaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن سلك بسنة إلى يوم الدين. Halkan maanta waxaan joognaa soo dhoweynta ardayga Maxamed Xuseen Maxamed oo kaalinta saddexaad ka galay tartankii Dahabshiil. Isaga waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, Allah ha ku barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo, cilmigana Allah ha kuu sii siyaadiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu qudwa noqdo, in badan oo xifdiga Qur-aanka wadaana ay ku daydaan.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Waxaanu ku faraxsannahay oonu soo dhoweynaynaa caawa ardayga Maxamed Xuseen Maxamed oo kaalinta saddexaad ka soo galay tartankii Dahabshiil kuna matelaya gobolka Awdal. Waxaa jimciyaadkii iyo macallimiintii maraakista kala duwan ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ay caawa ku soo dhoweynayaan farxadda ay la qaybsanayaan ardaygaas. Waxay leeyihiin: soo dhowow gobolkii aqoonta, ku soo dhowow. Guushaad soo hoysay waa guul dhammaan maraakista Qur-aanka magaalada Boorama aad u soo hoysay. Cid gaara umaad soo hin, laakiin dhammaantood waad u soo wada hoysay. Waxaan leenahay macalinkiisii iyo macallimiintii kusoo tabcay, dadaal kusoo bixiyna, miisaanka wanaagyada Allah ugu daro, isagana halkaa iyo meel ka sarraysa.
Ayaanu rajaynaynaa. Waalidkiisiina waxaan leenahay Allaha barakeeyo, insha Allahu tacala, miisaanka wanaagyadoodana Allah ugu daro wiilkaa ay ku soo koriyeen Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala, kaalinta wanaagsanna ka soo galay. Isagana il iyo cawriba la'aw baan leenahay, mid halkaa ka sii sarreeya, guul sare sii gaadhana Allah kaa dhigo. Anoo ku hadlaya afka mu'asasatu Jiil Qur'aan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan u joognaa, waxaan soo dhoweynaynay ardayga aadka u qiimaha badan leh ee tartankii kambaniga Dahabshiil uu qabtay oo ka galay moogtay kaalinta saddexaad, Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaan leenahay mabruuk, mabruuk. Waxaa kaloon halkan duca uga diraynaa kambaniga Dahabshiil oo magaranaysaa bixiya magaranaysaa lacagaha iyo magaranaysaa ku baxa kharashaadka sanadba ku baxa. Waxaan leenahay kambanigana Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaan kaloon la magaranaysaa ankan aan magaranaysaa kasii ku dirayaa kambaniyada kale ee iyakuna dee magaranaysaa ayna ku daydaan kambaniga Dahabshiil ee Qur-aanka ag taagan, in Qur-aanka kor loo qaado. Intaan ma odhan lahaa anoo marley ku hadlaya mu'asasada Alqudus, waxaan leenahay ardayga kaalinta saddexaad ee noo soo galay, hambalyo, hambalyo, baaraka Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mar koowaad horta Ilaahay baa mahad kale oo dee i waafajiyey inaan tartankaa kaalin ka soo galo. Mar labaadna waxaan mahad celinayaa macallimiinta iyo waalidkaa sida fiican igu soo tabcay ee ilaa yaraanteydii ilaa hadda iga garab taagnaa inaan dee Qur-aankaa xifdiyo oon ku dadaalo oon juhdi badan ku bixiyo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa macallinkayga Sheekh Axmed oo si fiican garabkayga u taagnaa oo wax waliyan u baahnaa iga dhisay, iyo macallimiinta kale xilligaa 11-ka wakhtigaa adag isoo dhoweeyey. Gebigiinaba aad baan iigu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay in Ilaahay miisaanka xasanaadkaan iigu daro. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bahda munadamaadka Qur'aanka ee gobolka Awdal oo saacaddaa hadda ah, maasha Allah, aad iyo aad soo dhoweynta wanaagsan ugu sameeyey inankaasi aan waalidka u ahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, isagana Allah barakeeyo.